Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa weerar saaka lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University ee magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Ku dhowaad 15 qof ayaa ku dhintay, in ka badan 65 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar culus oo xooga ka tirsan xarakada Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen xarunta jaamacadda Garissa University ee magaalada Garissa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Laanqeyrta Casi ee Kenya ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan 15 qof ay ku dhinteen weerarkaasi, halka in ka badan 65 qof oo qaba dhaawacyo kala duwana la gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Garissa. Sidoo kale laba askari oo ka tirsan dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi iyo qof shacaba ayaa iyaguna la sheegayaa in dhaawacooda loo qaaday magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, kadib markii la sheegay in dhaawacooda uu yahay mid aada u culus. Dadka geeriyooday ayaa iyaguna lagu sheegay in ay ku jireen laba qof oo ka mid ahaa ilaalada jaamacadda, halka dableyda jaamacadda weerartay tiradooda lagu sheegay inay gaarayso ilaa shan nin oo aada u hubeysan, kuwaasoo weli ku jira gudaha xarunta waxbarasho, gaar ahaan qaybta ay ardaydu ka degan yihiin jaamacaddaasi. Ilaa 50 arday ayaa lagu soo waramayaa in laga badbaadiyay weerarkaasi, sida ay sheegeen Laanqeyrta Cas ee Kenya, waxaana laga cabsi qabaa in kooxahan hubeysan ay halkaasi ku afduubtaan ardayda badankooda. Dhanka kale, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Joseph Ole Nkaissery iyo taliyaha guud ee ciidamada booliska Kenya Joseph Boinnet iyo hogaamiyaha golaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa maanta gaaray magaalada Gaarisa kadib weerarkaasi, iyadoona weli gudaha magaalada laga maqlayo dhawaaqa rasaasta ay isweedarsanayaan kooxaha ku jira gudaha jaamacadda iyo ciidamada dalkani Kenya. Gudoomiyaha magaalada Gaarisa Nadiif Jaamac Aadan ayaa dhankiisa ka hadlay weerarkaasi, wuxuuna wax laga xumaada ku tilmaamay in la waxyeelayo arday aanan waxba galabsanin oo ku sugan goobtooda waxbarasho. Ciidamada ayaa sidoo kale la sheegay in ay xireen agagaarka isbitaalka weyn ee magaalada Gaarisa oo halka la isugu keenay dadkii ku waxyeeloobay weerarkaasi. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in dableydani ay dadka kala saareen, islamarkaana ay dileen qaar ka mid ah dadkii ay qabteen. Mas-uuliyadda weerarkani ayaa waxaa sheegtay xarakada Al-Shabaab. Afhayeen u hadlay xarakada Shabaab oo lagu magacaabo Sheekh Cabdicasiis Aw Muscab ayaa sheegay in ciidamadoodu ay howlgallada ka wadaan gudaha jaamacadda magaalada Gaarisa. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii ciidamada xoogga dalka Kenya ay gudaha u galeen waddanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Jubbooyinkii Gedo, ayaa waxaa isa soo tarayay weerarada ee xarakada Shabaab ee ka dagaalantay ee gudaha dalka Soomaaliya ay ka geysanayeen gudaha dalka Kenya, iyagoona weeraray xarumo waaweyn oo ku yaala dalka Kenya oo ay ka mid ahayd xaruntii ganacsiga ee Westgate. Wixii faahfaahin oo dhintaasi dheer oo kusoo kordha weerarkii maanta lagu qaaday xarunta jaamacadda Garissa University ee magaalada Garissa waxaad kula socon doontaan wararka iyaga dambe hadduu Eebaha agoodala maya uusan dhihin.